Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka, waxaana soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Baydhabo. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada, kadibna waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna.
Waxaa sharaf inoo ah guddoonka baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Baydhabo inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Saad la socotaan, waxaan ku ballansanayn in magaalada Baydhabo lagu qabto shirkii wadatashiga ahaa ee guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya min heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleed. Saad la socotaan, madashaan madal hore usoo jirtay ah, saddex fadhi oo horena soo qabsatay, marka fadhigeedii afraad waaye, waana markii ugu horreysay marka meel ka baxsan caasimadda lagu qabto. Waxaana nasiib u yeelatay magaalada Baydhabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulamada kale soo socdana marka in dowlad goboleedyada ayagana caasimadooda marba la tegi doono. Saddexdii kulan ee hore waxoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Marka shirkaas waa shirkaas wadatashiga ah, madashaas golayaasha sharci dejintu ay ku midaysan yihiin ay isugu imaadeen. Shirkaasoo dee ku saabsan kolley ajendayaashiisna beri waxaa lagaga hadli doona aad heli doontaan. Shirka wuxuu noo furmi doonaa beri oo bisha 6.
Dhanka kale, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa dhankooda ka hadlay.
Waxaan aada iyo aada u rajeynayaa kulankaygana waxa weeye, sida guddoomiyuhu sheegay, kulan soo socday oo saddex kulan oo ka horreeya Muqdisho lagu qabtay, kanna maantaan Baydhabo ku qabanayno 26-ka noo furmaya. Waxaa xigi doona insha Allah kuwo ka dambeeya, saasay u soconaysaa, waana waxtarka iyo wada shaqaynta baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad.